Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa halimo sharafeed ku maamusay ciyaartooyga maqalka naafada ka ah oo ku sugan caasimadda Somaliland, Hargeysa, islamarkaasina ka kala socda gobolada Awdal, Maroodijeex, Togdheer iyo Sool. Halimo sharafeedkan ayaa waxa ay ka qabsoontay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiin kale oo lagu martiqaaday. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Qambi, waxaana wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uga mahadceliyey halimo sharafeedkan oo ku maamusay ciyaartooyga maqalka naafada ka ah.
Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa ciyaartooyga dhallinyarada dhinaca maqalka ee gobollada halkan fadhiya, kuwaasoo aanu ballan qaadnay inaannu wax kasta oo aanu la qaban karno guud ahaan sannad walba, bil walba iyo maalin walba la qabanno. Waxaan u soo kacay halkan inaan uga mahadnaqo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed, oo aanu si bogaadin weyna ugu mahadnaqayo. Maxaa la odhan jiray, hadhiba sharafeedan ama qadadan uu u sameeyey wasaarad ahaan iyo shakhsi ahaanba gobollada cayaaraya halkan kubadda naafada dhegaha yaan uga mahadnaqayaa si weyn, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaan uga mahadnaqayaa Maxamed Kaahin Axmed, wasaaraddiisa, shaqaalihiisa iyo isagaba.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in xukuumadda Somaliland ay garab taagan tahay ciyaartooyga maqalka naafada ka ah, islamarkaasina ay mar walba dhiirigelinayso.
Marka ugu horreysa waan idin salaamaya. Marlabaadka waa idinkaas tiimamka cayaaraha samaynaya, waa idinkaa waxbarashada samaynaya. Nolosha qofka aan dadaalaynin, ama ha dhiga qabo ama ha indhala'aado ama ha indha qabo, kaasaa naafa ah. La idinkuma odhan karo idinka dad naafaca baa tihin. Dowladdu way idinla shaqaynaysaa, way idinla dadaalaysaa. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda cayaarahana waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadaalkan ay wadaan ee howlihiinna ku saabsan ee iminka afarta gobol cayaartooyga la isaga yimi. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad bulshada Somaliland dadaal iyo waxgarad iyo horumar ay idinku soo kordhisaan, waana laydinla shaqaynayaa, dowladduna way idinla shaqaynaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Annaguna mar walba waanu idin berber taagannahay. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan idin Ilaahay idinka rajaynaynaa inay hawshiinu idin fududaato, inaad wax badan aa qabataan oo maxaanku dhahday qaranka iyo idinkaba faa'iida idin leh. Wasiir, adiga iyo wasaaradduna aad iyo aad baa u mahadsantihiin.